Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada sporti. Maxaa ka cusub? Still waxaa laga hadlayaa kulanka caawa, laakiin xidigihii hore ee xulka Ingiriiska gebi ahaan waxay isku raaceen haddii caawa uu soo dhalaalo ama boos uu ka soo baxo Rice, booskiisa iyo booska uu xidiga maqan ee Thomas Partey, in uu noqon doono mid kamid a xidigii ugu fiicnaa ee soo maro Premier League ama u dhashaba xulka Ingiriiska. Waxaan soo qaadi doonaa suuqa iibsiga Real oo haatan bixinayso 75 milyan xidiga ciyaaro. Waxaan soo qaadi doonaa Arsenal ayaa haatan waxaa leeyahay wakiilka Gyökeres ayay waxay la furatay wadahadal rasmiya. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta kulanka caawa waa loo fadhiyaa. Still dadkii laga soo reebay Madrid still waxay saaran yihiin PSG. Mida saaxiibna arkayay habeenkii Real lasoo garaacay, isla habeenkii wuxuu dhahaba anigu waxaa saaranahay PSG. Horta kulanka caawa ma ahan kulan farqayn karo oo la dhihi karo tan intaasi ku awood leedahay, tan ku awood leedahay. Maxaa yeele Arsenal way caddahay awoodday leedahay, PSG na say isku raaceen waa la ogyahay. Xitaa haatan waxaa leeyahay xidigaha Arsenal amay damage u keentaa maqnaashaha Thomas Partey. Laakiin haatan Gary Neville waa halka falaqeeye, waa xidigii hore Manchester oo aaminsan inay Arsenal final tagayso ayna qaadto. Wuxuu leeyahay haddii loo baahdu leeyahay caawa ama uu soo baxuu leeyahay kasoo dhalaalo booskaasuu leeyahay, uu buuxuu leeyahay booskiisii iyo booska wuxuu leeyahay Partey ee Arsenal basuu leeyahay, ha laga haro Rice. Boqolaa laga baxshay, intaa laga baxshay, Arsenal wax mala siinin, wax muuqada. Wuxuu leeyahay xagga hal dhigu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waan aaminsanahay in uu wuxuu leeyahay kasoo dhalaali karo booskiisii. Horta kulanka caawa Arsenal saameyn ma ku yeelanaysaa maqnaashaha Thomas Partey? Waa ognahay Thomas Partey jakatoor waaye, xidiga Barcelona saara maahan, saddex afar ayuu raacanayso istaag lagu gambinayaa, waa lasii baasayaa. Caawa Mikel Merino ayaa la ciyaari doona booska Rice iyo Merino iyo Odegaard. Waxaa leeyahay marka ma ka soo bixi doonaa Rice? Haatan Neville wuxuu aaminsan yahay Rice inuu kulanka caawa uu yahay tijaabadii ugu weyn ee uu soo marto Arsenal. Wuxuu leeyahay waxaa shala kula ciyaarayay Thomas Partey alle fiican maad lahayn, laakiin wuxuu leeyahay caawa haddaa ka soo baxda boostuu leeyahay hubaal waxaa noqon doontaa mid kamid uu leeyahay xidigihii soo mar Ingiriiska ee qadka dhexe ee la buunbuuna la sheegayay. Rice labadii kun ee Madrid waxa uu dhigay wax aan iloobi karin. Xitaa waa tii laa xitaa 100-kii milyan Arsenal wuxuu ku bixiyey habeenkii ugu horreeyay Emirates Stadium ee Madrid, walow haddana uu ku daray tii labaad. Wuxuu leeyahay marka haddii caawa uu xakameeyuu leeyahay cayaartooyda ilmaha PSG u ciyaaro sida Navas iyo wuxuu leeyahay Vitinha iyo Fabio, wuxuu leeyahay wuxuu muujinayaa awoodda ay Arsenal ku leedahay sidkan Champions League. Kulankan horta labada kooxood weli horta PSG intay Arsenal qabatay ma isgaraacin, laakiin Arsenal way qabatay PSG, way ka badisay, laakiin PSG weli kama badin nadiga Arsenal. Waa homework u taagan. Wuxuu leeyahay haatan PSG haatan Arsenal ciyaarayso ma ahan tii ay kusoo arkeen gurubyada, maxaa yeelay ma uusan joogin Kvaratskhelia, ma uusan joogin João Neves, ma isku raaceen sida Cusmaan Dembele iyo Vitinha iyo waxaa leeyahay war xitaa yarkaa aawa tarka ciyaarayo ya midi maa lahaa oo ursa Portugal. Waxaa leeyahay marka haatan PSG horta labada daafaca leeyahay duwa itrag waxaa leeyahay waa kuwa qaxaayo, kusoo galaayo, kusoo weerarayo, halka waxaa leeyahay ay ayaguna aysan ahayn kuwa ka yareysto Timber iyo waxaa leeyahay Lewis Skelly. Marka caawa inta isla aadinba qadka dhexe waxaa lagu dagaalami doonaaba garbaha, labada garbood ee duwaha ee tareega. Kuwaana waa qaxayaan, kuwaana waa qaxayaan. Arrigul wuxuu taagan yahay annaga waxaa nahay kuwa raba inay sameeyaan history. Arsenal waa taa shalay dhahay, shalay dhahaa Arsenal seasonkeeda ay haatan ciyaarayso waxay maraysaa haddii tan ka soo baxdo wadadii ay soo marayeen kooxaha mar soo guuleysto, final yimaado, jecel qaadayo. Nottingham Forest aan sheegay, Marseille aan sheegay, Dortmund aan soo aragnay. Haye, istil waxaa leeyahay marka tanna waxay tahay naadi kale ee sameynayso waa hadday kasoo baxdo waa marka lagu ciyaarayo Jarmalka ee Munchen. Kulley kulanka caawa horta waa kulan laba sugaayo. Arsenal wax kale ma haysato. PSG horyaalkooda ay qaadeen, Coupe de France ay qaadeen, still kanna way taagan yihiin. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay waxay tahay koox aan haysanin wax koob ah. Waa sababta loo leeyahay Arsenal waxay tahay haatan kooxaha ciyaarayo kooxda ugu dhibcaha sareyso marka loo fiiriyo kuula Champions League. Maxaa yeelay kuwa kale Barcelona Del Rey ay qaaday, Supercup ay qaaday, La Liga qaadaysa, jecel ku jirtaa.
Inter Milan Serie A inkastoo hadda micnaha luuq maamaha gashay oo Napoli hogaaminayso, haddana koob talabaati laga reebay. Same same waa Arsenal iyo Inter Milan, waa min hal koob u yaalo haddaysan micnaha Napoli aysan kofin, Serie A aysan qaadin. Laakiin Arsenal dhaxal kale ma lahan aana ka ahayn Champions League. Waana mid waxay kuleeyihin farqash kuleeyihin. Arsenal xoogeeda waxay isku dayanaysaa kulanka caawa iyo kulanka labaad. Haddii caawa Mikel Merino iyo Rice ay dhex ku dagaalamaan, Thomas Partey ay qariyaan oo loo Parteygii ku maqnaa laba jaal ku maqnaa waa la xakliyey, waa la xadin loo. Arsenal final waa joogtaa, laa shaka fiihi waay. Haddiiba kulan caawa Arsenal ay badiso, final waa joogtaa oo Liverpool maahan. Dhinac kaleeto isla Arsenal waxaa leeyahay waxay wada hadal rasmi la furatay Gyökeres wakiilkiisa. Haddii aa ogeen, waxaa ka socdo daaha gadaashiisa wadahadal u dhexeeyo naadiga Arsenal, Andrea Berta iyo xidiga Gyökeres. Haddii micnaha la ogaa in xidiga la qanciyo, wax loo sheego lala, hata waxaa leeyahay Arsenal wada hadal rasmiya ayaa la furatay Gyökeres. Hele kabuur maahan, aal sheegoyaa maahan. Waxau leeyahay haatan Arsenal waxay bilowday stepkii labaad oo ahaa in xidiga haatan micnaha la furtay wakiilkiisa wada hadal rasmiya. Kadib xidiga ma imaan doonaa? Waa step la marayaa. Xidigaa laga soo gudbay, haatan waxaa la maraa wakiilka, asaa la qancinayaa, waa loo sheegayaa sida eers Arsenal nidaamkiisa, xidiga la soo heshiiyey xaggaa la dhigayaa. Kadib Lisbon waaye. Maxaa raya marka? Haddii mar waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ay soo gabagabaysaa leeyahay, waxaa leeyahay wakiil waxaa leeyahay waxay u icanayaan dhinka Lisbon inay kala xajotaan xidiga qiimihiisa. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Manchester adheer Madrid ayaa haatan ogaatay in aysan heli doonin Zubimendi, inaysan heli doonin Enzo Fernandez, laakiin waxaa leeyahay haatan waxay u wacdeen xidiga Atalanta u ciyaaro lagu magacaabo Enzo. Waxaa xidiga ku qiimeysan 75 milyan. Si waxaa leeyahay waxaa leeyahay waxay rabtaa in xidigan ay u kaashto inay soo qaadato isbuucan ama iska mismuucdo suuqa. Maxaa yeelay Real Madrid way ku hungoo soo qaasada Zubimendi, wayna ku hungoo soo qaasada Enzo oo ahaa Chelsea. Waa dhinac xataa 40 aan siino iyo Arda Guler, kadibna siiya xidigan waa tiroodiisa. Laakiin hadda waxaa leeyahay Real waxay xoog isu geynaysaa inay soo qaadato xidiga Atalanta magacaabo Enzo Jakato kale waayo. Waa xidig kale oo kasoo dhalaalayo marka loo fiiriyo booskiisa. Dhinaca kaleeto, Antonio Rudiger ayay Real ee qalli marisay. Waxaa leeyahay xidigii la dhahayay ama la ganaaxaa dhaawac ama ganaax weyn la saaraa, istil waxaa leeyahaaba waaba la qalay oo haatan wuxuu maray qaliin. Waxaa leeyahay wuxuu doonaa ku dhawaad 6 ilaa 8 isbuuc leeyahay, laakiin qaliinka waxaa leeyahay waa lagu guuleystay still, laakiin ganaaxiniga u imaanayay waa u yaalaa oo weli kama soo bixin. Ma afku la ganaaxayaa, shan maa la ganaaxayaa, lix maa waxaa leeyahay still waxba kama soo bixin xidigii ganaaxiisii ee loo filayay Antonio Rudiger. Kulley waa arki doonaa, waa step kale u taagan haatan Real Madrid iyo xidigeeda Antonio Rudiger. Dhinaca kaleeto, xidiga naadiga kubadda cagta ee Manchester United dooneysay ee lagu magacaabo Diego Costa ayaa ugu dambeyn wuxuu dhahay: "Anigu waxaa rabaa Manchester, wax kale," wuxuu leeyahay, "ma rabi. Haddee maan soo gashuu," leeyahay, "anigu waxaa rabaa inaan Manchester. Maxaa yeelay halkan waxaa joogo macna Portugaala, halkan waxaa joogo kabtan Portugal oo ah kabtanka Manchester Fernandes." Waxaa leeyahay marka haatan goolhayihii maan ay raadinaysay ayaa haatanba ready u ah, diyaar u ah inuu hadal la furato naadiga FC Porto iyo Manchester. Maan way ka go-anta soo qaadato goolhaye, walaa xidig garaba, walaa xidig weerara. Still waxaynu sugnaa seasonka markuu dhammaado maan oo ka adag maantii la yaqaanay oo banaanka imaanayso oo taagan. Kulley waxaan leenahay haatan Manchester Martin Cunha ognahay, goolhayna ognahay, ayagana wuu leeyahay xakaba xataa ka bixi kara xataa Garnacho oo still waxaa leeyahay waa soo laabanayso naadiga Napoli oo weli xidiga waxaa leeyahay aysan ka quusanin inay qaataan. Dhinaca kaleeto, Raphinha ayaa weli aaminsan, wuxuu leeyahay kan Champions League waaye, La Liga wuxuu leeyahay waa qaadanay, still wuxuu leeyahay waxaan aan sii qaadano Champions League. Wuxuu leeyahay wax aan dhaafeeno ma lahan annaga haddaan nahay nadiga Barcelona. Still wuxuu leeyahay waxaan u baahan nahay in aynu sameyno history cusub oo hor leh. Ugu dambeyn, Ibrahim Kanute, Ibrahim ayaa ku qaatay garoonka Anfield Stadium asaga oo cidlaa sawiro. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa qof hore u ballan qaaday hadday Liverpool Premier qaado in aniga keligay aan ku qaato waqti dheeriya. Isbuucan waxaa la arkay markay Liverpool Premier qaaday asagoo fadhiyo, sawiro galaayo, ku raaxaysanayo ballantii. Wuxuu leeyahay waa.